Haddii dowlad maba jirtaba, dowlad dhan ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, aniga shaksiyan Cabdi Xaashi Seed, Farmaajo markii 6dii bilood uu joogay, horta dadka soo taageeraan ahaa, sababtuu ku imaadana waa lahaa number one aan ka ahaa inuuba 6 bilood ra-iisul wasaare waddankan ka noqdo, saasaan ku lahaa. Marka waxaan leeyahay, war YouTuber ha noqdo, Facebooker ha noqdo, ninkii faafinayo wax aan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn, dowladnimada iyo qarannimada meel ooga dhacayo, dowladda waa inay gacan bira ku qabtaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Seed anigoo ah, weligay from Cabdiqaasim ilaa hadda dowlad Soomaaliya aan taageerin ma jirto. Dowlad xumi dowlad la'aanay dhaantaa. Shacabka iyo dadka maaragtay xisbiyada sheeganayo oo annaga oo kale ah, waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo ummadda maaragtay kala dilayo inay ka fogaadaan, kumeel gaar ha loo celiyo. Ee shalay qof yaqaana uusan jirin, qof yaqaana ma jirin, dhaqaalo ma laheen, ee maaragtay magac ku yeeshay magaca Soomaaliya, maamulku soo maray, magac ku yeeshay, hanti ku yeeshay maaragtay dowladdii uu soo maray. Dhibaatadaas oo dhan waxaa aabbe iyo hooyo u noqonaya hadday gacan bira ku qabanin Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha. Nasiib darro, waddankan inay joogaanna waa qalad, hadday joogaanna waa in maxkamad la soo saaraa. Arrinta ugu muhiimsan ee annaga aan maaragtay aan u taaganahan waxaa waaye, waa in cid allaale ciddii qarannimada Soomaaliya Imbagaati iyo Carto iyo wax lamida iyo kumeelgaarkii waa in xabsi la geeyaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamayaa maamulka, cameramanka, weriyaasha Bidhaan TV oo mar walbo fikirka iyo talooyinka oo ummadda Soomaaliyeed walaaca iyo walwalka ku hayo u bidhaamiyo. Annagana maaragtay ka xisbi ahaan, Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed ama Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, mar walbo waxaan u taaganahnay danaha shacabka Soomaaliyeed, hadday noqoto from Somaliland ilaa lagu keeno Jubbaland. Arrinta doorashooyinka waxa waaye, horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhabar adeegay in lagu gudbo waxaan diin Muslim iyo diin gaal ku qorneen ay la yidhaahdo 4.5. 4.5 kaas cid allaale ciddii aaminsan, diin Muslimna male, diin gaalna male, intii aaminsan in ummadda aysan kala sarreynin, intaas waa inta Muslimka saxa ah. Marka horta arrintaas waa saas. Midda xigto oo aan oo doorashooyinka Galmudug waa doorashooyin isku sidkan. Shacabka inta badan ma fahamsano doorasho isku sidkan markii la dhahayo waxaa waaye, waxaa la qabanayaa golihii deegaanka ee degmooyinka sida Galmudug hadda tusaale ahaan Gaalkacyo, Hobyo, Cadaado, meesha la yirahdo Buuhoodle, saasoo kale waay. Waa degmooyin waay. Degmooyinkana waxay kala yihiin labo: kuwo oo caasimadda magaalada ah oo 27 ah iyo kuwo oo degmo caadi ah oo 21 xildhibaan laga soo doorto. Horta shacabka taas inay fahmaan waa muhiim. Arrimaha doorashooyinka xoogaa dadka si khaldan wax mau fahamsan yihiin, aad iyo aad aa loo fahmaa, marka sababto weli maba dhicinba doorasho oo qof iyo cod waddanka kama dhicin. Khalad ma yeelanaya? Khalad badana yeelanaysaa, laakiin ma laga gudbayaa? Waay, haa, waa laga gudbayaa. Markii oo hadda magaalo to magaalo kale tusaale ahaan markii laisku xiraayo, waddada xoolaha ay qaado ama dadka safarka oo wato geela waddada ay maraan oo kale, oo from magaaladaas to magaalada kale ayaa la geed qaadaa, la falaa, kadib baa wadda laga dhigaa, caro lagu shubaa, dhagxaan lagu shubaa, laami la saaraa. Saas waay horta. Marka annaga hadda waxaa waaye, horta guddiga doorashooyinka waxaan ku ammaanaynaa wax allaaliyi wixii ku saabsanaa doorashooyinka 100% maahan, laakiin waa waddo oo waxay faleen middaan midda ku xigto ay noqonayso mid maaragtay 100% gaarayso. Kasoo qabo tusaale ahaan inta marxaladood ay soo martay maaragtay dowladda Soomaaliya burburkii kadib, waa marxalado kala duduwan waay. Marxaladihii kala duduwanaa awgeed ayay intaa kusoo gaartay. Marka waxaa annaga aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka inay fahmaan horta marka koowaad doorasho qof iyo cod ayay dan u tahay. Doorasho qof iyo cod waxay dan u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gudaha iyo dibaddaba.
Waxaana laga koray oday dhaqan, xaqdarro, nabadoon maaragtay oo laga been sheego, ugaas laga been sheego. Meesha waxaa soo baxay heer waxaa la gaaray ugaaskiio joogo, imaamkiio joogo, wabarkiio joogo, malaaqiyo joogo, suldaankiio joogo, in laga gudbo meeshaas oo isla markaasna loo gudbo nin kale, nin kale la suubiyo, nabadoon kale la suubiyo. Taasa waayo. Marka doorashada Galmudug dadku waxay aad iyo aad ugu magacisiisan yihiin timelineka horta oo la qabtay aad iyo aad u ciriiri u ahaa. Haddana saas ay tahay, wixii wakti oo maaragtay yar gudahooda ayaa shaqadii lagu qabtay. Way badan tahay. Doorasho isku sidkan waaye. Doorashadan doorashada ku xigto ma noqonayso doorasho maaragtay golaha wakiilada ama golaha deegaanka loo dooranayo hebel hebel. Laba walaale isku hooyo isku aabe ah waxaa laga yaabaa golaha wakiilada inay kasoo baxaan. Laba walaale hooyo isku aabe ah waxaa laga yaabaa golaha deegaanka inay calaf ku yeeshaan, qof walba codkiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisuna kaga soo dhex baxaya. Marka arrintaas awgeed waxaa waaye dadka inay fahmaan waaye, war marxaladan hadda waxay la tahay shirkii Imbagati iyo kii Carto camal ay lamid tahay doorashadan. Marka way dhib badan tahay, waa la isdacaayadeynaya. Hadda 32 urura Galmudug ka aaday, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed sidoo kale 30 aaday iyo 1, gobolka Banaadir saasoo kale. Marba marka dambeysa waa sii maaragtay dadku waxay fahmayaan systemka iyo maamulka ay fahmayaan iyo doorashada micnaheedu. Saas awgeed marka waxaan dadka leeyahay ku kalsoonaada guddigan, ku kalsoonaada dowladda jirto, sababtoo ah wax noo dhaama hadda ma heyno. Marka qori qori kutaag ma fiicno. Maanta meelaan joognaa, waa ka gudbaynaa waddadan, waddadii oo rafka iyo dhagaxa iyo shubka lagu shubayay aan marahaynaa. Waxaan gelaynaa sanadkan doorashadan doorashada ku xigto waxaan tegi doonaa mid ummadda laami oo smooth ay ku socoto oo aanan waxba xataa kala sarreynin, baabuurka inuu socdo inuu iyo in kale aadan dareemeynin. Marka marxaladaha saasay kala yihiin. Shacabka marka waxaa leenahay xisbi hebel aana boobayo, JSP aana boobayso, hebelo aana boobayo, waxaas dhan waa iska muxuu ahaa rafkii, waa waddadii rafka aheed waay. Ayaga xataa adduunka ma ka dhicin ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, wasiiro, xildhibaano intay baxaan dowladdii ayagoo ka mid ah ee xisbiyadii kale awooddii dowladda ayagoo isticmaalaya ay maarata ku garbiyaan golaha doorashooyinka ku garbiyaan, ay dhahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka meeshaas tegey, ra-iisul wasaariyaa tegey, xildhibaan hebelaa tegey. Waa laga gudbaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddiga doorashooyinka annaga waxaan u aragnaa in ay arrintaas ay tahay one step oo hore loo qaadayo. Marka stepkaas khaladna waa lahaanaa, wax badan oo saxan wuu lahaanaa. Saas awgeed shacabka waxaan leenahay yaa tan la fiirinin, ha la fiiriyo midda ku xigto se u saxmi doonto, ha laga shaqeeyo. Khaladka maanta tan laga bartay, macal dowladda ha noqoto, shacab ha noqdo, waxay noqon doontaa mid albaab saxa u furto oo weli oo maaragtay oo si rasmiya loogu kalsoonaado ayaa ku xigto. Marka saas awgeed waxaan leeyahay shacabka ha ka qayb qaataan doorashada intooda awoodo oo kaarka codbixinta qaatay. Sideedaba qofaan kaarka codbixinta qaadanin xildhibaan ma noqon karo, ma tartami karo, ma codayn karo, ama golo wakiil ha noqoto ama golo teegaan. Marka aniga hebelaa ahay, xisbi haddaadan ka tirsaneen, independent wax la dhaho maba jirabo. Independent adduunku kale wuu ka jiraa. Doorashadan doorashada ku xigto way dhici kartaa qof independent ah inuu musharax madaxweyne noqdo, qof independent ah inuu xildhibaan usoo tartamo, adduunka way ka jirtaa. Laakiin annaga hadda waxaa waaye dadka waxaa la barayaa waddadii axsaabta siyaasadda maaragta aa la barayaa. Madaxweynahana waxaan leenahay wuu ku ammaanan yahay dhabar adeega asigii guddiga doorashooyinka, siiba guddoomiye Cabdikariin, ku-xigeenkiisa, diiwaangeliyaha Xaydaro, shaqaalaha, agaasimaha oo guddiga doorashooyinka, meelo oo ayaga maarkano ay hubin waxa ka horeeyo ay tegahayaan, ma la dili doonaa, ma la qarxin doonaa, naftooda ay biimeeyeen.
Annaga marka waxaa waaye waxay nagu leeyihiin bogaadin iyo abaalmarin. Ma ahan kursiga annaga maxaa majority u heli weynay. Doorashada waa ka qayb galaynaa, wixii Ilaahay calaf noogu daran waa ka qaadanaynaa. Marka dadka saas inay ula socdaan, qofka waa inuu haystaa kaarka codbixinta kow, isregister gareeya. Laba, golaha deegaanka hadduu u tartamayo $100 waayo, farow iska bixinaya. Hadduu u tartamayo golaha wakiilada oo stateka ah, hadduu u tartamayana sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waa $1000 iyo farihuu iska bixinayo waay. Marka qofka markuu lacagtaas iska bixinayo, lacagtaas guddi doorashooyinna ma qaadanayo, muxuu ahaa, madaxweyne ma qaadanayo, dowladda a qaadanayso. Waxayna ku facilitate garaynaysaa hadda safaradaas la aadayo, warqadaha lasoo print garaynayo, muxuu ahaa, guddigii shaqada ay qabanayaan oo dhan ayay fududaynaysaa lacagtaas. Marka shacabka waxaan u sheegayaa waxba wax bay dhahmaan. Shalay Imbagati Carte aan maraynay, maanta doorasho qof iyo cod eh oo isku sidkana marayna. Berri waxaa la gaarayaa heer state golaha deegaanka keligiis uu qabsado aa la gaaraya. Guddiga doorasho oo dhan oo waddanka dhan mideeyo oo mideysan waa la helaya. Hadda marka waxaa waaye maamul goboleedyo diidanaa jiro, dad oo maaragtay madax hore soo noqday, dhaqaale haysto, wadamadii shisheeyaha ku xiran weli oo dhaqaale ka helayo. Soomaaliya weli maaragtay annaga waddan isku filan ma lihin. Nin walbo waxaa waaye hunguri awood. Waxaa dowladda kasoo horjeeda oo dhan borogaraamadaas oo kale ku socdaan. Marka waxaan leeyahay yaana dheg jalaq loo siinin. Weli siiba ururada siyaasadda waxaan leeyahay yaa la fiirinin majority yaa ah, kan yaa ah. Nin walbo hal kursi ha helo, 10 kursi ha helo, hal shan kursi ha helo, wixii calaf Ilaahay noogu dara aan helno. Laakiin waddadii xumeed oo diin muslim iyo diin gaal midnana aan shuqul ku lahayn aan ka gudbaynaa. Marka dulqaadkeeda, kartideeda, dadnimadeeda aan la'aano. Wallaahi aad iyo aad su'aal aad iyo aad u fiican oo maaragtay murugo badan wadato waaye. Hal arrin dowladdan leeyahay, hal arrin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo golaha baarlamaanka oo hadda maaragtay halka sano loogu daray ayaan leeyahay. Meeshaan waddankan nin UN ka ugu sarreeyo markii la fiiriyo safaaradaha, 24 saac ayuu wuxuu oga saari karaa Madaxweyne Xasan Sheekh ninka ugu sarreeya UN-ka. Dadka waxaa isaga qaldan oo isaga ay ku qaldan yihiin waxaa waaye hal shay. Halka shay ku qaldan yihiin waxaa waaye, war yaa awood u leh horta waddankan arrimihiisa iyo danihiisa? Yaa awood u leh? Waxaa awood u leh xukuumadda waaye. Safiir kasta oo meeshan joogo, safiir hebel ayaa wuxuu la shiray golaha, muxuu ahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, midowga musharaxiin. Wax midowga musharaxiin looma jiro meeshan. Waxaa jiro hal arrinaa jirto: inaad leedahay hami iyo higsi aad leedahay oo aad tahay guddoomiye xisbi oo xisbigaagaasna uu diiwaan gashan yahay laba mar, iyo inaad aadan lahayn. Haddaadan xisbi rajiis garaysan oo golaha laba mar sidan oo kale diiwaan gashan ama kuwa cusub oo gadaal kasoo galay aadan ahayn, horta kow inaa arrinta Soomaaliya ka hadasho xaq muuleed. Dowladda waxaan leeyahay waa inay gacan biri ku qabtaan. Soomaalida kale, shacabka Soomaalida kale waxaan u sheegaa, safiir hebel, dowlad hebel ayaa dhaqaalihii waxay ka goosatay Soomaaliya, dowlad hebel safiirkoodii ayaa wuxuu la shiray madaxweynaha, Xalana kula hadleen. 24 saac ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ooga saari karaa waddanka. Taasaa ka maqan. Marka haddiiba ninka ugu weyn oo UN-ka oo 4 saac looga saari karo, labo, safiiradan ninkaasaa ugu weyn markuu imaanayo waddanka soo galayo, asoo isku socda intuu imaado lasoo magacaabay maya. Credentialkiisa waa inuu u dhiibaa madaxweyne, wasaaradda arrimaha dibadda soo martaa, lasoo hubiyaa, kadib wasiirka arrimaha dibadda soo wadaa, golaha wasiirada la keenaa, lasii wadaa, madaxweynaha loo geeyaa, Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaabilaa. Aniga qof aan aqoonsiga inuu waddankan ka shaqeeyo anoo madaxweyne aan ka qabtay, haddana qofka dhahayo hebel ayaa wuxuu ugu yeeray madaxweynaha Xalana shir emergency ah, kan waxaas waxaa waaye waa low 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 profile waay. Waa dad aan fahamsanayn systemka dowliga ah waay. Marka ummadda yaan la wareerinin.
Nimanka maaragtay saas ku fikiraayo iyo dadka oo warbaahinta inta badan tashuushka ummadda ku furto ee dowladda oo Maraykanka, dowladda oo Turkiga, waxaan waa iska dowlado 4 saac waddanka looga saari karaa. Awooddana madaxweynaha leh. Shacabka marka waxaan leeyahay, war anaga dowlad madax bannaan oo sovereigntygeeda leh, oo qaran eh, oo baarlamaan leh, madaxweyne leh, ra-iisul wasaare leh, xukuumad leh ayaan nahnay. Cid annaga maaragtay afaaraheena soo geli karto arrimaheena ma jiro. Madaxweynahana waxaan ku adkeenayaa, asiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, waxaan ku adkeynaa inayba horta gacan biro ku qabtaan dadka warxumo tashiilka ah ee dowladnimada si qaldan u fahamsiinayo ummadda Soomaaliyeed, siiba nimanka youtuberska ah oo maaragtay hadallada oo xun soo qoraayo. Dowladda waxaa waaye Macalin Mahdi gobolka Banaadir hadda joogaa, gobollada kalena saasoo kale Macalin Mahdi oo kale joogo. Marka waxaan leeyahay, war youtuber ha noqdo, facebooker ha noqdo, ninkii faafinayo wax aan ummadda Soomaaliyeed dan u ahayn, dowladnimada iyo qarannimada meel ooga dhacayo, dowladda waa inay gacan bira ku qabataa. Taas aaminsanaa. Aniga guddoomiye xisbi ah, musharax madaxweyne aan rabaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh naga guulaysto, micnaheeda ma ahan inaa aniga Soomaaliya aniga maadaama aan xilki waayo ha burburto aan soo istaagayo. Waa qalad. Waa la shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa weligeyna aniga siiba shaksiyan aniga markaa guddoomiye Cabdi Xaashi Said anigoo ah, weligey from Cabdiqaasim ilaa hadda dowlad Soomaaliya aan taageerin ma jirto. Dowlad xumi dowlad la'aanay dhaantaa. Shacabka iyo dadka maaragtay xisbiyada sheeganayo oo annaga oo kale ah, waxaa loo baahan yahay waxyaalahaas oo ummadda maaragtay kala dilayo inay ka fogaadaan. Arrintaasna saas uga baxay. Midda labaad oo ah muxuu ahaa in maaragtay waddanka loo celiyo, muxuu ahaa isheeg, kumeel gaar loo celiyo. Dhibaatadaas oo dhan waxaa hooye aabo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa annaga mas-uul naga ah. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa qof iyo cod inaan ku bedelno. Haddee naga guuleysatana, sanado badanaa soo socda, ninka Ilaahay cimri siinayo, inaan qof iyo codkaas kula tartanno. Hadday naga guuleysato, waa la shaqaynaynaa annaga oo si asluubaysan wixii qaldan u sheegayno. Laakiin ninka dhahay kumeel gaar ha loo celiyo ee shalay qof yaqaana uusan jirin, qof yaqaana ma jirin, dhaqaalo ma laheen, ee maaragtay magac ku yeeshay magaca Soomaaliya, maamulkuu soo maray, magac ku yeeshay, hanti ku yeeshay maaragtay dowladdii uu soo maray. Dhibaatadaas oo dhan waxaa aabbe iyo hooyo u noqonaya, hadday gacan bira ku qabanin, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada ayaa looga baahan yahay ummaddaas noocaas u dhaqmayso oo waddanka qallalaasaha ka furaya inay gacan bira ku qabtaan. Number one, haddii arrintaas ay dhacdana, haddii dowlad maba jirtabo, dowlad dhan ma jirto. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, aniga shaksiyan Cabdi Xaashi Seed, Farmaajo markii 6dii bilood uu joogay horta dadka soo taageeraan ahaa, sababtuu ku imaadana waa lahaa, number one aan ka ahaa inuuba 6 bilood ra-iisul wasaare waddankan ka noqdo, saasaan ku lahaa. Markii uu asiga iyo isqabteen ninkii arrimaha oo u qaabilsanaa UN-ka isqabteen, wallaahi oo bilah talaa, ummadda Soomaaliyeed markhaatay ka tahay, videoyaashiina waa yaalaan. Farmaajo dadkii difaacaya ayaa ahaa. Mahiga waxaa ahaa ninkii aniga, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, Naasir Cabdibaale, muxuu ahaa, Maxamed Tenis, Batuulo Gabaladaan hadda oo ururka haweenka, Nakruma, Allah yarxamu raaximiin, maamo muxuu ahaa, maamadaas magaceedu waa ii gooyey, waa igu wareeganaya, way dhimatay, Allah u naxariisto. Intaas oo dhan waxaan usoo dagaalamaynay oo aan dhulka ku jiidnay Mahiga. Heer waxaan gaarsiinay Batuulo Gabale iyo Nakruume iyo ee intee wadaan maqaayo oo basement dhulka hoostiisa ee anjeera Amxaari ah lagu soo siiyey Mahiga. Labo, dadkii ku banaan baxayn waa aynan Mahiga. Cabdiweli Gaasaa isla markaas aan waddanka keen kusoo dhaweynay Canada habeenkaas oo Mahiga canjeelada laga soo siinayo Maxaariga basementiga Islington iyo Bloor meel la dhaho Canada, Toronto ku taalo. Waxaan u sameynay oo intaas u wadnay Farmaajo awgiis. Waxaa nasiib darre eh ninkii intaas asoo cid taqaana aysan jirin ku soo magac baxay, aan dowladnimo ku garab istaagnayn, inuu maanta uu hogaamiye asoo ah ku caanamaalay, magac ku yeeshay, hanti ku yeeshay dowlad Soomaali, asi iyo Madaxweyne Shariif oo intaas aan meel walba aan u taagnayn oo dadkii dadka ugu soo xiga aan ka celinaynay, dowladnimo aan ku garab taagnayn, inuu maanta ee dhahaan ku fikiraan dowladda kumeelgaar ha loo celiyo, waa nasiib darro. Waddankan inay joogaanna waa qalad, hadday joogaanna waa in maxkamad lasoo saaraa. Arrinta ugu muhiimsan ee anaga aan maaragtay aan u taaganahan waxaa waaye waa in cid allaale ciddii qarannimada Soomaaliya Imbagaati iyo Carto iyo wax lamida iyo kumeelgaarkii waa in xabsi la geeyaa. Horta arrintaas horta waxaa waaye waxna khiyaali waaye, waxna waxaa waaye waa wax lagu waa la riyooday. Qof asoo soo jeedo oo taagan fadhiyo anigoo kale oo riyooday camal waaye. Ma laga yaabaan ku dhahay kumeelgaar wax la dhaho in lagu noqdo. Kumeelgaarka waxaa ka soo saaray oo aad aan ooga xumahay Sheekh Shariif iyo ninka la yirahdo Cabdiweli Gaas. Haddii Cabdiweli Gaas, Cabdiraxmaan Xoosh iyo Sheekh Shariif oo ka dhexeeyo dagaal kumeelgaarka laga soo saaray waddanka, hadda oo annaga waddanka hormaray oo ciidamada shisheeye hadda Uganda iyo Hebelo iyo shirarka meelaha noolagu yeerayo, askartooda annagaa tababari jirnay, intelligencegooda annagaa tababari jirnay, baylodadooda annagaa tababari jirnay, waxbarasho oo lacag la'aan aan siin jirnay. Xataa wadamada Carabta, Imaaraad iyo waxaas yaa ujeedid, annagaa waxbar free scholarship siin jirnay, mucaawinaan siin jirnay, zakadaan siin jirnay. Maanta in lagu fikiro Soomaaliya maanta uma baahno dowlad shisheeye. Waxay u baahan tahay khayraadkeeda inay soo saarato. Ciidan ku filan inta badan way haysataa. Waxaana markhaati kaaga ah in UN-ka under umbrellada AUSSOM qoladay dhahayaan oo Xalana ku jiro, hal qof oo ka mid ah oo askari ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh hor soconin, Villa Soomaaliya uusan ka talinin. Intaas horta ku faraxsanaan waa la gaarayaa ciidanka oo the best Soomaaliya ya oo aan lahayn annaga. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, cid allaale iyo ciddii fikirkaas oo guracan oo Soomaali ninkaas wixii uu cunay, wixii uu ummadda magacooda ku dhaqay, dhaqaalihii uu haysto ayuu wuxuu u samaynayaa awgeed. Waxaanba qori isku dhiib inay tahay ma aaminsano. Dadka noocaas oo kale waxaan leeyahay madaxweynaha gacan bir inuu ku qabto waaye. Waddanka xataa inay sii dhex joogaan xaaraan waaye. Taasaan aaminsanahay 100%. Markii sababtoo cunuga dagaaladii kadib dhashay ee hadda fikirkaa maqlo oo madaxweynaha dowladda iyo dowlad wanaagga iyo waxa uu ka shaqeynayo, ninka markuu wax ka shaqeynaya wax waa qaldaa. Wax badan oo aniga madaxweyne xataa Xasan Sheekh aanan ku raacsanayn waa jirtaa, laakiin publicly aan ku dhihi karin. Laakiin markaan private ku arko aan dhihi karo saas iyo saas iyo saas waay. Haddii idaacad iyo media ay noqoto, waxaa loo baahan yahay si usluubaysan oo shacab kicin ku jirin oo dib u dhac ku jirin, dhalinyarada yeeroo wax fahamsaneen maskaxda looga xadin aa loo baahan yahay in loo hadlo. Laakiin haddaad tiraahdo Kampala Accord aan u noqonayna, Kampala Accord annaga Farmaajo dadku u dagaalamayaan, Mahiga la dagaalamay, heerkaasaan joogna. Marka wixii asiga aan shalay aan ka diidanayn maaragtay UN iyo asigoo weli ku meel gaar ah in maanta uu maaragtay oo markay Cabdiweli Gaas iyo Sheekh Shariifa ka saaray ku meel gaarka waddanka. Waddanka markuu joogay Farmaajo ku meel gaar ah rag baa ka saaray. Inuu maanta haddaa aniga madaxweyne ka noqonaynin, haddaa aniga maanta hantida qaranka qaadanaynin, haddaa maanta aniga ka talinaynin, haddii asiga iyo Sheekh Shariif iyo guruubadiisa soo istaagaan, madaxweynaha waxaan leeyahay waa nimankaasito waxaa waaye khaa'imul waddan waaye, dadka waddanka khaa'imaayo waaye, dadka waddanka talo u heli waaye, daniistayaal ummadda Soomaaliyeed canshuurtooda iyo waxooda iyo mucaawinadooda iyo waxooda iyo kulli kusoo miciyeysta waaye. Madaxweynaha waxaa laga rabaa marka inuu gacan bir horta ayaga kow ku qabto. Xalan ninka joogo credentialka waxaa ka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh, asaa ka qabtay, wuuna ka ceshan karaa, awooddaasuu leeyahay. Marka ninka hadda ku fikiraayo cadiyo ama ku cune ama ku ciine ku ciidee, waa nin maangaab eh waaye, waa khiyaano qaran waaye. Aniga publicly ninkii intuu soo istaago dhaho Kampala Accord oo mas-uul soo noqday waddankan, waxaan aaminsanahay madaxweynaha maxkamadda inuu. Fariinta shacabka Soomaaliyeed aan u dirayo waxaa waaye, marka koowaad inay ku kalsoonaadaan dowladdooda. Dowladda sax ma tahay? 100% sax ma ahan. Malaa'ig ma wado dowladda, bini aadana wado, human wado.
Waxna waa qaldayaan, waxna waa saxayaan. Waa sida madaxweynaha uu sheegay: subaxii qofaan ahay, duhurkii qofaan ahay, habeenkii qofaan ahay, casirkii qofaan ahay, suu sheega waay. Qofka bini aadankana mar walbo waxaa xukumo marxaladda uu markaas waktigaas taagan yahay. Hadda saakay iyo xalay marxaladda aan taagnayn iyo hadda midaan taaganaan isku mid maaha, way kala duwan tahay. Dadka marka si xunay u fasirteen arrintaas. Wuxuu dhahay aniga mar walba marxalad gooniyaan ku jiraa. Nin bukaa boqol u talisa waa madaxweynaha. Waxna waa qaldaa, waxna waa saxa, laakiin waxa wanaagga inaan inta aragno, waxa qaldana si asluubaysan ugu dhiibno ayaa ay ugu farno kuwanino ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsana marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay muwaadin u istaag danta diinta, dalka iyo dadka. Waa aniga oo ah guddoomiye Cabdi Cabdulaahi Xaashi Seed, former presidential candidate, Ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Waxaan idinkaga tegayaa muwaadin u istaag mar kale danta diinta, dalka iyo dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.